Annagoo hal joodari soo wada seexanana oo soo aragna oo guriga fadhi noo oolin, wax noo oolin, nolol adag ku wada jirna ee isku ooynayna. Dadka inta wax haysato Ilaahayga u qoray annaga nooma waayin, waana heli doonaa. Ergaan dhihi jira ergaasuu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Intaa ka dambe saaxiibayaal, fiidiyogan kolley waxa uu ku saabsan yahay Shaadiyo Sharaf iyo fiidiyogan kolley waxa uu ku saabsan yahay Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifatax Yare. Xaqiiqdii Shaadiyo Sharaf waa gabar fanaanada Soomaalida ayay waxay ku leedahay macnaha sumcad aan inaba caadi ahayn. Dadka maaragtay aad ayay u jecel yihiin, waana qof ama shaqsi xushmad mudan ama in la xurmeeyo aad iyo aad u mudan xaqiiqdii. Gabadhaasi kolley sisoonkii ama waqtiyadii hadda bishii bilihii hadda lasoo dhaafay waxay ahayd macnaha shaqsi hadalhayntiisu ay aad iyo aad u badan tahay, dadkuna ay aad iyo aad u hadalhayeen. Kolley dad ceebeeya waa ay jiraan oo xumaanta maaragtay ka shaqeeya ee wanaagana maaragtay aan ka shaqeynin. Kolley waxaa fiican ama wanaagsan qofka biniaadamka inaan lagu xadgudbin. Haddii aad qof ka hadlaysa ama aad wax ka sheegaysidna, waxaa wanaagsan inaad wixiisa wanaagsanna aad sheegto, haddiiba aad sheegaysa waxyaabihiisa xumaanta aad sheegaysid. Kolley qofka in lagu xadgudbo ama xumaan laga sheego qof bini aadama anigu ma qabo, balse arrintaasi waa dhacday oo waxa ay noqotay Shaadiyo Sharaf qof maaragtay aad loo hadalhayo, ee maaragtay dhalinyaro badan ee aad u hadalhayaan, aad loo falanqeeyo. Intaa kadib haddaan kasoo gudubno, xaqiiqdii waxay dadku aad iskula dhex marhayeen ama la sheegsheegayay in ay macnaha labadaas dhalinyarada ee macnaha nolosha ku midoobay in ay kala tageen, ama ay maaragtay dee labada qof ee bini aadamka, nin iyo naagtiisa, macnaha haddii ay maaragtay isfahmi waayaan, Ilaahay arlada wax uu ballaadhiyey in lagu kala tago weeye oo lagu kala maro, macnaha nabadaa la isa siiyo. Balse haddaba waxay dadku lahaayeen way kala tageen ayay macnaha hadalkooda badanaa ku saleynayeen. Arrintaasna kolley de waa laga yaabaa nin maaragtay inay maaragtay wax ka dhacaan, balse waxaa jirta dee qofka bini aadamka in macnaha noloshiisu aana si yar macnaha ku burburinin. Dadka maaragtay damca ama jecel inay maaragtay heer burburiyaan arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay macnaha Ilaahay xaggiisa macnaha dembi weyn ayay ka dhigan tahay, oo macnaha arrin waxa weeye aan inaba caadi ahayn, wax la yaryaraysan karaa. Haddaba xaqiiqdii intaa fiidiyoga marka hadallada aan intaa kaga soo gudbino, caawa waxaa la guddoonsiiyey macnaha gaadhiga aad arkaysaan ayaa la guddoonsiiyey. Waxaana guddoonsiiyey macnaha iyada qofkii ay maaragtay nolosha ay ku midoobeen ama maaragtay ay dadka iskugu dhawaayeen, dadkana ay iskugu jeclaayeen. Haddaba xaqiiqdii waxaa dhacday aniga maaragtay markaan fiidiyoga aad u dhageystay ama maaragtay aan fiiriyey, waxaa maaragtay dareen ama erayaha maaragtay hadal dareen leh ku hadlay Cabdifatax Yare oo ah xaaska ama maaragtay dee maaragtay Shaadiyo Sharaf. Ninkaasi macnaha dadka kolley waa dad maaragtay nolol badan, nolol maaragtay adag isla soo maray, waqti isla soo qaatay, isla soo jimahdeeyey. Dadkaasoo kale waxaa fiican ama wanaagsan in ay maaragtay nolosha ay isku dhammaystaan ama maaragtay noloshoodu ay wanaagsanaato, tan aakhare iyo tan adduunyaba. Balse dad ayaa jira oo iyaga laftirkoodu ay aad uga cabanayaan oo ay leeyihiin waalidka iyaga in aad macnaha suuqa wadwadaan ma aynan ahayn, in macnaha aad ka hadashaan wax famil ah ma fiicna. Qofka haddii aad ka hadlayso waxaa fiican inaad macnaha aad ku xadgudbin, si aan adigana aan lagugu xadgudbin, sababtoo xadgudubku wax fiican maaha, wax wanaagsanna maaha, waa wax aad iyo aad u xun. Adiga shaqsi ahaantaada kuma fiicna, iyagana uma fiicna, dembina waad ka helaysaa oo macnaha dembi ayaad ka fahaysaa maalinta yowmil aakhirana. Wax aan jira haddii aad sheegto waa maaragtay waa lagu weydiinayaa, su-aalna ugama jawaabaysa, su-aal ma haysid, sababtoo ah xaq waxaan xaq ahayn ayaad ka hadlaysaa, wax baadil ayaad ka hadlaysaa, wax wanaagsanna maaha. Kolley waxaan macnaha fiidiyogan dhan uu ku saabsan yahay macnaha waa arrin macnaha wanaagsan, dhiirigelin mudan, maaragtay in maaragtay lagu dhiirigeliya mudan, maaragtay halkaa kasii wada ayaan anaguna leenahay. Waxaana rajaynaynaa ama ficnaan lahayd in maaragtay dadka dhalinyarada ah ama maaragtay dadka dee lamaanaha ee wanaagsan ay ku daydaan ama ay kaga daydaan waxyaabaha wanaagsan ee fiican ay kaga daydaan, waa ay wanaagsanaan lahayd xaqiiqdii. Waxa wanaagsanna waa la iskaga daydaa ee waxyaabaha xunxun ayay badanaa dadku iskaga daydaydaan. Haddaba arrintaas haddii aan halkaa uga soo gudubno, kolley waa arrin farxad leh, wuxuuna ku saabsan yahay fiidiyogan oo dhan waxa uu ku saabsan yahay hambalyada Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare, ama Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf ayuu ku saabsan yahay. Hambalyo ayaan leenahay macnaha.
Waxaan leenahay kuwa isku waara, isku gabooba, nolol badan, khayr badan, ajir badan, maaragtay wax badan kala hela, caruur badan kala hela, Allah idinka dhigo. Aad iyo aad ba umahadsantiin saaxiibayaal daawashada fiidiyogan. Intaa ku ekaado, intaynu kulmi doono fiidiyogan fiidiyo lacayna, waxaan ka tegaya sidaa yamanallah. Balse arrintaasi waa dhacday oo waxa ay noqotay Shaadiyo Sharaf qof maaragtay aad loo hadalhayo, ee maaragtay dhalinyaro badan ee aad u hadalhayaan, aad loo falanqeeyo. Intaa kadib haddaan kasoo gudubno, xaqiiqdii waxay dadku aad iskula dhex marhayeen ama la sheegsheegayay in ay macnaha labadaas dhalinyarada ee macnaha nolosha ku midoobay in ay kala tageen, ama ay maaragtay dee labada qof ee bini aadamka, nin iyo naagtiisa, macnaha haddii ay maaragtay isfahmi waayaan, Ilaahay arlada wax uu ballaariyey in lagu kala tago weeye oo lagu kala maro, macnaha nabadaa la isa siiyo. Balse haddaba waxay dadku lahaayeen way kala tageen ayay macnaha hadalkooda badanaa ku saleynayeen. Arrintaasna kolley de waa laga yaabaa nin maaragtay inay maaragtay wax ka dhacaan, balse waxaa jirta dee qofka bini aadamka in macnaha noloshiisu aana si yar macnaha ku burburinin. Dadka maaragtay damca ama jecel inay maaragtay heer burburiyaan arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay macnaha Ilaahay xaggiisa macnaha dembi weyn ayay ka dhigan tahay, oo macnaha arrin waxa weeye aan inaba caadi ahayn, wax la yaryaraysan karaa. Haddaba xaqiiqdii intaa fiidiyoga marka hadallada aan intaa kaga soo gudbino, caawa waxaa la guddoonsiiyey macnaha gaadhiga aad arkaysaan ayaa la guddoonsiiyey. Waxaana guddoonsiiyey macnaha iyada qofkii ay maaragtay nolosha ay ku midoobeen ama maaragtay ay dadka iskugu dhawaayeen, dadkana ay iskugu jeclaayeen. Haddaba xaqiiqdii waxaa dhacday aniga maaragtay markaan fiidiyoga aad u dhageystay ama maaragtay aan fiiriyey, waxaa maaragtay dareen ama erayaha maaragtay hadal dareen leh ku hadlay Cabdifataax Yare oo ah xaaska ama maaragtay dee maaragtay Shaadiyo Sharaf. Ninkaasi macnaha dadka kolley waa dad maaragtay nolol badan, nolol maaragtay adag isla soo maray, waqti isla soo qaatay, isla soo jimahdeeyey. Dadkaasoo kale waxaa fiican ama wanaagsan in ay maaragtay nolosha ay isku dhammaystaan ama maaragtay noloshoodu ay wanaagsanaato, tan aakhare iyo tan adduunyaba. Balse dad ayaa jira oo iyaga laftirkoodu ay aad uga cabanayaan oo ay leeyihiin waalidka iyaga in aad macnaha suuqa wadwadaan ma aynan ahayn, in macnaha aad ka hadashaan wax famil ah ma fiicna. Qofka haddii aad ka hadlayso waxaa fiican inaad macnaha aad ku xadgudbin, si aan adigana aan lagugu xadgudbin, sababtoo xadgudubku wax fiican maaha, wax wanaagsanna maaha, waa wax aad iyo aad u xun. Adiga shaqsi ahaantaada kuma fiicna, iyagana uma fiicna, dembina waad ka helaysaa oo macnaha dembi ayaad ka fahaysaa maalinta yowmil aakhirana. Wax aan jira haddii aad sheegto waa maaragtay waa lagu weydiinayaa, su'aalna ugama jawaabaysa, su'aal ma haysid, sababtoo ah xaq waxaan xaq ahayn ayaad ka hadlaysaa, wax baadil ayaad ka hadlaysaa, wax wanaagsanna maaha. Kolley waxaan macnaha fiidiyogan dhan uu ku saabsan yahay macnaha waa arrin macnaha wanaagsan, dhiirigelin mudan, maaragtay in maaragtay lagu dhiirigeliya mudan, maaragtay halkaa kasii wada ayaan anaguna leenahay. Waxaana rajaynaynaa ama fiicnaan lahayd in maaragtay dadka dhalinyarada ah ama maaragtay dadka dee lamaanaha ee wanaagsan ay ku daydaan ama ay kaga daydaan waxyaabaha wanaagsan ee fiican ay kaga daydaan, waa ay wanaagsanaan lahayd xaqiiqdii. Waxa wanaagsanna waa la iskaga daydaa ee waxyaabaha xunxun ayay badanaa dadku iskaga daydaydaan. Haddaba arrintaas haddii aan halkaa uga soo gudubno, kolley waa arrin farxad leh, wuxuuna ku saabsan yahay fiidiyogan oo dhan waxa uu ku saabsan yahay hambalyada Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare, ama Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf ayuu ku saabsan yahay. Hambalyo ayaan leenahay, macnaha waxaan leenahay kuwa isku waara, isku gabooba, nolol badan, khayr badan, ajir badan, maaragtay wax badan kala hela, caruur badan kala hela, Allah idinka dhigo. Aad iyo aad ba umahadsantiin saaxiibayaal daawashada fiidiyogan. Intaa ku ekaado, intaynu kulmi doono fiidiyogan fiidiyo lacayna, waxaan ka tegaya sidaa yamanallah. Balse arrintaasi waa dhacday oo waxa ay noqotay Shaadiyo Sharaf qof maaragtay aad loo hadalhayo, ee maaragtay dhalinyaro badan ee aad u hadalhayaan, aad loo falanqeeyo. Intaa kadib haddaan kasoo gudubno, xaqiiqdii waxay dadku aad iskula dhex marhayeen ama la sheegsheegayay in ay macnaha labadaas dhalinyarada ee macnaha nolosha ku midoobay in ay kala tageen, ama ay maaragtay dee labada qof ee bini aadamka, nin iyo naagtiisa, macnaha haddii ay maaragtay isfahmi waayaan, Ilaahay arlada wax uu ballaariyey in lagu kala tago weeye oo lagu kala maro, macnaha nabadaa la isa siiyo. Balse haddaba waxay dadku lahaayeen way kala tageen ayay macnaha hadalkooda badanaa ku saleynayeen.
Arrintaasna kolley de waa laga yaabaa nin maaragtay inay maaragtay wax ka dhacaan, balse waxaa jirta dee qofka bini'aadamka in macnaha noloshiisu aana si yar macnaha ku burburaynin. Dadka maaragtay damca ama jecel inay maaragtay heer burburiyaan, arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay macnaha Ilaahay xaggiisa macnaha dembi weyn ayay ka dhigan tahay, oo macnaha arrin waxa weeye aan inaba caadi ahayn, wax la yaryaraysan karaa. Haddaba xaqiiqdii intaa fiidiyoga marka hadallada aan intaa kaga soo gudbino, caawa waxaa la guddoonsiiyey macnaha gaadhiga aad arkaysaan ayaa la guddoonsiiyey. Waxaana guddoonsiiyey macnaha iyada qofkii ay maaragtay nolosha ay ku midoobeen ama maaragtay ay dadka iskugu dhowaayeen, dadkana ay iskugu jeclaayeen. Haddaba xaqiiqdii waxaa dhacday aniga maaragtay markaan fiidiyoga aad u dhageystay ama maaragtay aan fiiriyey, waxaa maaragtay dareen ama ereyaha maaragtay hadal dareen leh ku hadlay Cabdifataax Yare oo ah xaaska ama maaragtay dee maaragtay Shaadiyo Sharaf. Ninkaasi macnaha dadka kolley waa dad maaragtay nolol badan, nolol maaragtay adag isla soo maray, waqti isla soo qaatay, isla soo jimahdeeyey. Dadkaasoo kale waxaa fiican ama wanaagsan in ay maaragtay nolosha ay isku dhammaystaan ama maaragtay noloshoodu ay wanaagsanaato, tan aakhare iyo tan adduunyaba. Balse dad ayaa jira oo iyaga laftirkoodu ay aad uga cabanayaan oo ay leeyihiin waalidka iyaga in aad macnaha suuqa wadwadaan ma aynan ahayn, in macnaha aad ka hadashaan wax famil ah ma fiicna. Qofka haddii aad ka hadlayso waxaa fiican inaad macnaha aad ku xadgudbin, si aan adigana aan lagugu xadgudbin, sababtoo xadgudubku wax fiican maaha, wax wanaagsanna maaha, waa wax aad iyo aad u xun. Adiga shaqsi ahaantaada kuma fiicna, iyagana uma fiicna, dembina waad ka helaysaa oo macnaha dembi ayaad ka fahaysaa maalinta yawmil aakhirana. Wax aan jirin haddii aad sheegto waa maaragtay waa lagu weydiinayaa, su'aalna ugama jawaabaysid, su'aal ma haysid, sababtoo ah xaq waxaan xaq ahayn ayaad ka hadlaysaa, wax baadil ayaad ka hadlaysaa, wax wanaagsanna maaha. Kolley waxaan macnaha fiidiyogan dhan uu ku saabsan yahay macnaha waa arrin macnaha wanaagsan, dhiirigelin mudan, maaragtay in maaragtay lagu dhiirigeliyo mudan, maaragtay halkaa ka sii wada ayaan anaguna leenahay. Waxaana rajaynaynaa ama ficnaan lahayd in maaragtay dadka dhalinyarada ah ama maaragtay dadka dee lamaanaha ee wanaagsan ay ku daydaan ama ay kaga daydaan waxyaabaha wanaagsan ee fiican ay kaga daydaan, waa ay wanaagsanaan lahayd xaqiiqdii. Waxa wanaagsanna waa la iskaga daydaa ee waxyaabaha xunxun ayay badanaa dadku iskaga daydaydaan. Haddaba arrintaas haddii aan halkaa uga soo gudubno, kolley waa arrin farxad leh, wuxuuna ku saabsan yahay fiidiyogan oo dhan waxa uu ku saabsan yahay hambalyada Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare, ama Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf ayuu ku saabsan yahay. Hambalyo ayaan leenahay, macnaha waxaan leenahay kuwa isku waara, isku gabooba, nolol badan, khayr badan, ajir badan, maaragtay wax badan kala hela, caruur badan kala hela, Allah idinka dhigo. Aad iyo aad ba umahadsantiin saaxiibayaal daawashada fiidiyogan. Intaa ku ekaado, intaynu kulmi doono fiidiyogan fiidiyo lacayna, waxaan ka tegaya saddexa yamanallah.